Afar qodob oo aynu ka faa'iidaysan karno doorashadii dhowaan dhacday ee waddanka si fiican uga dhacday, Ilaahayna subxaana wa tacaala inagu guuleeyey, iyadoo rabshad la'aan, buuq la'aan iyo balaayo la'aan Ilaahay subxana wa tacaala inagu soo gebagabeeyey. Waxaa xusid mudan cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday guddiga komishinka tahay, basharkii dhammaantood codeeyey, cid walba howlwadeen inaan u mahadnaqno shacab ahaan. Waa mahad Ilaahay subxana wa tacaala in lagu celiyana waa ta u horraysa, waan u mahad celinaynaa. Afartaa qodob ka koowaad waxa weeyaan, si kasta oo dadka loogu booriyo oo loogu dhiirigeliyo in ninka siyaasigii ay qabiil ahaan ugu codeeyaan oo uu isagu tolkood yahay, haddana dadku ma ilaawaan qofkii wax u qabtay inay mar walba garab istaagaan oo ay caawiyaan. Taasi waxay ka soo baxday siyaasiyiin badan oo la islahaa ka keeni maayaan goobahoogii wax coda oo tolkii lama socdo la islahaa, inay keeneen cod fara badan oo shacabkiina ay ku soo duween meeshii iyagu ay u socdeen, ama ha u saxsanaato ama u khaldanaato. Tusaale ahaan, xaafadaha magaalada Boorama xaasidida loo yaqaano, magaalada marka hore ka go'naan jireen, waddo iyo bariij ku xidhaana ma jirin. Allaha barakeeyo maayarkii hore magaalada, haddana ah xildhibaan Meydhane, ayaa u sameeyey bariijka iyo waddadaasi, iyadoo laga dareemay dadka uu ka soo jeedo iyo bulshada ka soo jeeda sharafta badan li inay xildhibaanka aad u maamuuseen, codku badnaana ay siiyeen. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, tixgelin la'aanta doonista bulshadu waa halaag rasmiya. Waxaynu uga jeednaa dadka xilka haya ee wakhtigaa xilka ummadda u haya, Ilaahay subxana wa tacaala uu dhiibay, bulshaduna ay ku aamintay, bulshadu sida ay rabto iyo wanaagay doonayso haddii la tixgelin waayo oo lagu socdo qaabka iyaga la fiican ee la wanaagsan ay mar walba ku socdaan, iyagoona tixgelinayn bulshadana u haystaba tusaale ahaan xoolo meel ugu xeraysan oo markay doonaan sii daynaya, markay doonaan xidhayaan, haddaan ay u qaataan, waxay noqonaysaa taasi halaag rasmiya in ciddaas ay ka soo hari weydo, ay baaba'do, loona baahan yahay cashare inay ka bartaan siyaasiyiinta soo socda iyo cid walba ku fikiraysa inay siyaasadda kusoo biirto. Saddexaad, bulsho kasta oo meel degani waxay leedahay waxyaala musallamaada lama taabtaana, haddii loo dhowaadana ay xamaasadda ay ka kacdo, bulshadaasina ay ku dhowaato ciddaasi inay ku kacdo oo ayba iska riddaba. Tusaale ahaan, dadku waxay leeyihiin waxyaala ay ka xanaaqaan oo in loo dhowaado ay halis tahay, sida madaxda bulshadaasi maamusha, hadday ugaasya tahay, hadday wax loo yaqaano tahay cuqaalo tahay, iyo bulshadu waxyaalaha mumtalakaadka ee haysato sida badaha iyo wixii la mida. Haddii qaab qurux badan oo bulshadaasi meesha degan ay u cuntanta loo samayn waayo, waxay noqonaysaa bulshadaas inay ka soo horjeestaan ciddaas, qaab alla qaab kale wax loo yaqaano ciddaas ku dhaafin karaan ay sameeyaan. Saa darteed waxaa la dhahdaa bulshadaasi meesha ay ka kacaan ee ay xamaasadoodu ka kacayso layskuma taabto, ama haddii shaygaa doonta inaad samayso oo aad dekad kirayso, wax loo marayaa qaab wanaagsan oo caalamka la shaqaynaysa, cid walbana fahmi karto. Qodobka afraad ee u dambeeya waxa weeye, sifada ninka hogaamiyaha ihi waa isku haye, dadka inuu isku hayo oo u noqdo cidda isku haysa ee bulshada kala duwan ee kala rayga duwan ee kala magaca duwan ee kala qabiil duwan ninka isku haya inuu noqdo. Waxaa waajiba ninkaasi inuu noqdo qof adkaysi badan, waxyaalo badanoo bulshadu ay leedahay inuu isha ka laliyo. Nebigu sal slam saxaabadiisa wuxuu ku odhan jiray, hay soo gudbinina saxaabadu waxay yidhaahdeen iyo waxyaalaha ay ku sheekaysteen, hay soo gudbinina si aan uga niyad xumaanin. Haddii ninkii madaxdii uu noqdo ciddii far taagtaba ciddaas inaan fartaa jaro oo uu la ficiltamo oo sidii bashar caadiya ama shacab caadiya uu yahoon madax ahayn uu la ficiltamo, halkaas waxay noqonaysaa in dadkaasi ay ciddaa ka raadsadaan ayna hogaamiye u noqon waayo. Nabi sal slam wuxuu leeyahay waxa ugu xun cidda cid imaam u noqota, isaguna nacaa, iyaguna ay ka raadsan yihiin. Markaa waxaan kusoo gabagabeynaa afartaa qodob aynu ka faa'iidaysanay doorashada dhacday. Ilaahay subxana wa taala rajaynaya amniga waddanka inoo barakeeyo, dadka isjeclaysiiyo, cid walba xilkaa kusoo baxda Ilaahay subxana wa taala ka dhigo ciddii ummadda u anfacda ee adeegta. Waad mahadsantihiin.